Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay shirweynaha saddexaad ee ka furmay degmada Saaxdheer ee gobolka Sool, iyo sidoo kale qaabka loo soo dhisay golaha baarlamaanka ee lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeen iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay shirweynaha saddexaad ee ka furmay degmada Saaxdheer, iyo sidoo kale qaabka loo soo dhisay golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana garoonka kubadda cagta Xabadda Stadium isugu soo baxay boqolaal dadweyne oo ku nool magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo waxgarad kale oo aada u tiro badan. Waxaana guud ahaan dadkani halkaasi isugu soo baxay ay ka hadleen dareenkooda ku aadan musharaxiinta u loolamaya jagada musharaxnimo ee maamulka Khaatumo State of Somalia, iyadoona dadku inta badan ay soo dhaweeyeen musharax Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka dhex muuqday banaanbaxani, islamarkaana si weyn loo taageeray.
Ururka hooyooyinka gobolka Cayn ka tirsan, Aamina Aadan Duraan, waxaan taageerayaa shirka saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya iyo doorashada ka socota magaalada Saaxdheer. Annagu waxaanu nahay gobolka Cayn ee dowladda Khaatumana in badan baanu la soo shaqaynaynay. Kii allaale kii ku soo baxana waa taageersannahay. Madaxweynayaashii hore la doortayna qaarna waajibkoodii way ka soo baxeen, qaarna waajibkoodii kama soo bixin. Kuwa iminka la dooranayana waxaanu doonaynaa mid dalka iyo dadkaba wax tara oo daacada in hoggaanka naloo ku dhiibo, aan qabiilo la jeclaysan oo qof la jeclaysan oo lacag la jeclaysan, ee mid waxna tara oo Khaatuma tukubiya oo heer gaadhsiiya oo maamulada asaageeda ka sara mariya in naloo ku dhiibaanu doonaynaa. Khaatumo xoog lahoo xiisalaan rabnaa, war Khaatumo xoog lahoo xiisalaan rabnaa, doorasho xalaal ahoo xiisalaan rabnaa, xaqan lagu tumanin oo xiisalaan rabnaa, xilkaad madax guudata oo xiisalaan rabnaa. Khaatumo xoog lahoo xiisalaan rabnaa, war Khaatumo xoog lahoo xiisalaan rabnaa, doorasho xalaal ahoo xiisalaan rabnaa, xilkeed madax gudata oo xiisalaan rabnaa, xaqan lagu tumanin oo xiisalaan rabnaa. Annagu haddaanu nahay hooyooyinka gobolka Cayn, Soomaali weyn waa noo siman tahay.
Guud ahaan shirka iyo barnaamijkiisa iyo waxa halkaa ka socda waynu taageersannahay iyo musharaxiinta. Waxaa la yidhaahdaa kullina waxaynu u rajaynaynaa in mid Ilaahayna anfaca inooga soo saaro.
Raxiim. Maanta waxaan ku taageeraynaa banaanbaxan shirka ka soconaya magaalada Saaxdheer ee loogu dhisayo maamulka Khaatumo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii, iyadoo horey loo doortay guddoomiyihii baarlamaanka.
Anigu waxaan taageerayaa, anigoo ku hadlayaa afka dhallinyarada magaalada Buuhoodle gobolka Cayn, shirka ka socda magaalada Saaxdheer. Ilaah waxaan ka baryaynaa in dowlad khayr qabta Ilaahayna siiyo. Waxaan taageersanahay anigu shaksi ahaan, Cabdinajiib ahaan, waxaan taageersanahay Cali Khaliif Galaydh inuu soo baxo.
Geesigii cadaaladda aan cidi ka badinow, halyeegii cadaaye, ciil tiray dadkiisow, geesi caana baa toocadu liba taqaanee, ciil tira halyeeyo, waanu ku codaynay, cimriga intuu jira caynaanka noo hay.
Haddii musharaxiin fara badan baa u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa suurtagala maanta rag taagan Saaxdheer oo musharaxiina inay berri hadday guulaysan waayaan cararaan oo Puntland iyo Somaliland u galaan. Waxaan leeyahay qofkii berri tegi lahaayow oo berrito oo Khamiisa tegi lahaayow, maanta oo Arbacaa sii tag, waa kuu ducaynanahay. Qofka taga wuu tegey, qofka jooga shacabka reer Khaatumo rag badan baa tegey. Dadkii tegey maxay soo kordhiyeen baa taalla. Waad aragteen xaabsadaa taagan meesha la yidhaahdo Boocame oo aad ogeydeen, Garowa taagan, waxaad ogtihiin Fu'aad Aadan Cadde, dhagarqabayaashii oo dhan. Qof kasta oo dhiba shacabka reer Khaatumo dalkan u dhasho wuu soo noqon doonaa. Waxaan aaminsanahay qofkii dembiilaha ee dembi ummadda ka galay in la saamaxo. Haddii aan sii wato aragtidayda, waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada isboortiga gobolka Cayn, waxaanu si buuxda u taageersannahay maamulka laga samaynayo magaalada Saaxdheer. Anigoo ku hadlaya afka isboortiga, waxaanu taageersannahay musharaxiinta u tartamaya maamul goboleedka Khaatumo State. Anigoo ku hadlaya afka isboortiga gobolka Cayn, waxaanu taageersannahay gaar ahaan musharaxa Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
Anoo ku hadlaya afka ardayda wax ka barata gobolka Cayn, waxaan taageerayaa musharaxa xilka madaxweynenimada u taagan Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel. Waxaan si ballaadhan u taageerayaa shirka Khaatumo 3 ee lagaga hadlayo arrimaha dadka ku dhaqan, shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku dhaqan, lagaga hadlayo masiirkooda ee ka socda Saaxdheer. Shirkaa waan taageersanahay.
Mid ka duwan banaanbaxyadii horey uga dhici jiray deegaankani Buuhoodle, waxaana lagu taageerayay musharaxiinta koowaad ee u tartamaya jagada madax jaga. Banaanbaxani ayaa ahaa banaanbax ka duwan banaanbaxyadii horey uga dhici jiray deegaankani Buuhoodle, maadaama lagu taageerayo musharaxiinta u loolamaya jagada musharaxnimo ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa waxaa kusoo xaadiray guud ahaanba ergooyinkii ka qaybgali lahaa shirka, waxaana dhowaan lagu soo dhisay xubnaha baarlamaanka, iyadoona la doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii. Waxaana maalinta beriya la filayaa in si rasmiya loo doorto madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, kaasi oo ay soo dooranayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waa Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.